الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku guda jirnaa maalintii saddexaad mu'tamarkii 17aad ee Markaska Towfiiq soo qaban qaabin jiray sannad walba. Waxaan geli doonaa muxaadaradii koobaad oo ciwaankeedu yahay "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii", u tukada sidii aad u aragteen anigoo u tukanaya, uu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Muxaadaradan waxaan kusoo dhoweynayaa, inoo geli doonaa insha Allahu tacaala, Sheekh Maxamed Xuseen Wahaliya. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الباري تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Liibaan oo dhan waxay isugu soo ururtay mu'miniin, kuwii Ilaahay rumeeyey, rusushiisii rumeeyey, malaa'igtii rumeeyey, ilaa arkaanuliimaan la dhammaystiro. Haddana waxaa la yidhi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuucaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina awala maa yuxaasabu, shayga ugu horeeya ee la xisaabayo, bihi alcabdu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo waxa ugu horeeya ee la xisaabayo addoonku oo min camalihi, camalkiisa ah, salaatuhu, waa salaadiisa. Dhegta ha la furo. Faqad aflaxa wa anjaxa. Waxaa xaqiiqo ah oo dhaba oon dheel ku jirin, qofkii camalkiisa xisaab markii la saaro maalinta qiyaam, salaadiisa uu liibaano, guulaysta, inuu liibaanay, inuu najaxay, inuu guulaystay yaa la isugu daray. Kii ay wixiisa fasahaadeen xagguu maray? Wa in fasadat, salaaddii hadday fasahaaddo, ay qarriban tahay, jidka Nabi Maxamed aysan ku dheganayn, waddadiisii aysan saarnayn, sidii u dukad aan loo dukan, faqad khaaba wa khasira, waa hoogay waana khasaaray. Ilaahay kuwa Allaha nagama dhigo. Xadiiskaas Tirmidiyaa wadiy, waana saxiix. Haddaan u soo noqonno ciwaanka muxaadarada ee ah "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", waa amar Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka yimid. Waxaa laga soo qaatay ciwaankan xadiis dheer uu Bukhaari warinayo, waana miisaanka sharciga ah ee salaada u yaalla wey. Haddaadan sidan u samaynin, yacni u dukow leh Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Salluu wa amar, kamaa ra'aytumuunii, sidaad aragteen Anoo u dukanayo kamaa ra'aytumuunii usalli. Maalik ibnu Xuwayrith ayaa xadiiskaa dheer warinaya Bukhaari. Xuwayrith waa nin Xaarith oo la soo yareeyey. Cinwaankana marka waa miisaanka sharcigaan dhahay. Marka waxaa nagu waajiba dhammaanteen, yar iyo weyn, inaan u dukanno siduu nabigu u dukaday. Sababtu maxay tahay? Ficilkiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo cadaynaa wax waajib nagu ah, muslimiintoo dhan waajib ku ah. In waajibka la caddeeyaana, la sharaxaa, waa waajib. Marka waa laga maarmaan inuu ahaado camalkaadu wuxuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la yimid mid ku beegan. Waayo, sababta nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuuna soo gaarsiiyey caqiido saxiixa oo ku saabsan koonkan sidii loo sameeyey, oo ku saabsan isaga subxaana wa tacaala khaaliqnimadiisa iyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa u khaaska ah. Noloshan gebigeed wax ku saabsana lala soo diray uu noo sharaxayo. Bani aadankan wixii toosinaya, wixii ku habboon, wixii dhibaaya, risaaladii lala soo diray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo soo dhiibay axkaam iyo cibaadaad oo iswadata oo mucaamalaad leh iyo makaarim alakhlaaq, akhlaaq wanaagsan. Sidaasuu Nebi Maxamed sala allahu alay slam u yimid inuuna gaarsiiyo jidka toosan ee suluugga iyo cilmiga leh, iyo inuuna haddana noo sheego wixii nagula kalifoo nagala rabo oo cibaado dhan ah, towxiidka ugu horreeyo, salaadii ay ku xigto, sakadii ay ku xigto, soonka uu ku sii xigo, xajka uu ku xigo. Marka waa waajib inaan raacno isaga wuxuu sameeyey, siduu u sameeyana u samayno. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni." Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, ay haddaad jeceshihiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, anoo nabi haddaad ku dheh, haddaad i jeceshihiin, fattabicuuni, isoo raaca. Waa sunnadiisii waxaa nagala rabo. Yuxbibkum Allah, haddaad Nebi Maxamed raacdidna Ilaaha ku jeclaan. Hadduu Ilaah ku jeclaadana adduunye aakhira gacantaad ku haysataa. Haddana wayakfir lakum dunuubakum, dembigiina la dhaafi. Wallahu qafuuru raxiim. Ilahay waa mid dembi dhaaf badan. Haddana Ilahi wuxuu leeyahay: "Qul atiicu Allaha wa atiicu rasuula, fain tawallow fainamaa calayhi maa xumila wacalaykum maa xumiltum, wain tutiicuuhu tahtaduu, wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin." Waxaa nagala rabaa rasuulka Ilaahay inaan ateecno, jidkiisa raacno, cibaadadiisa u samayno. Maalintaas ayaa hanuunka gacanta noogu jiraa. Rasuulka keliya waxaa laga rabaa waana soo gaarsiiyey. Ciddii waxa raaci laheyd, dabaqi laheyd, waa anigii adiga. Walaalayaal, nabiga sala allahu calayhi wasalam waana baray, aqwaashiisu wax nagu baray, sidoo kale ficilkiisu wax nagu baray. Oo dhallinyarta u timid wuxuu ku yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii." War u dukada sidaad aragteen aniga oo u dukanaya. Xajkii xujaajtuu la xajinaa la socdana sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Khuduu cannii manaasikakum." War xajkiinna aniga iga qaata. Salaadu marka waa rukniga ugu weyn islaamka marka laga soo tago shahaadateynka. Qofka muslimkaa marka waxaa laga rabaa inuu si aad iyo aad ugu kuurgalo, fiiro gaara u yeesho, uu siiyo ihtimaam gooniya. Laakiin waa ka xunnahay maanta muslimiinta qaarkood, khaasatan dhallinyarada, waxay u dukanayaan siday rabaan. Gym-ka markuu dheelaayana birti si loo qaado warqadeedu akhrin. Salaadda hadduu yimaadaan sida rabo u jeesan. Waa cajiib. Siday rabaan inay u dukadaan maaha, u dukan maa sidii nabigu dukada sala allahu alayhi wasalam, laga bilaabo Allahu akbar oo xirashadiya ilaa laga gaaro assalaamu calaykum, sida la rabo u dukan maayaan. Walaalahay, Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Uswatun xasana waxaa idinkugu jira rasuulka Ilahay ku dayasho. Wax walba aad ugu dayataan. Cibaadaadka dhammaantood sax ma noqonayaan, ma laga aqbalaayo si kasta u samee haddaadna u samay siduu nabigu u sameeyey. Waayo, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wax alla wuxuu rasuulka Nabi Axmed la yimid qaado, wuxuu ka tegana ka leexo.
Wuxuu kaa reeba ka reebtoon. Waayo shardiga ama waxa laazim ah camalka uu ku tooso, marka hore inaad garatid, cilmi u yeelatid waxaa samaynaysid. Ha ku hadlin adigoo aqoonin, ha samaynin adiga oo aqoonin, Ilaahay ha ugu dhowaanin jaahilnimo. Taas kirishtaankiyaa lagu canaanta, nasaarada hadda joogta, wala daaliin. Ha ku caabudin Ilahay jaahilnimo. Marka walihaada Imaamu Albukhaari wuxuu u baabeeyey baab dhan oo wuxuu yidhi: baabu alqowli qabla alcamal. Yani waxa waye asagoo deliishanaya qowluhu tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxameda lagu leeh, annagana waa nagu leeh. Marka ugu horraysa ogow, baro, garo inuu Ilaahay waaxid oo xaq lagu caabudo maan ilaah kalenuusan jirin. Kadib baa la yidhi: wastakfir lidanbika, iyo Rabbi dembi dhaaf weydiiso. Towxiidka waa dembi dhaaf, shahaadateynka, salaaddii waa dembi dhaaf, sakadii waa dembi dhaaf, soonkii waa dembi dhaaf, xajkii waa dembi dhaaf. Kadib baa la yidhi hawshaa qabo, laakiin marka hore garo. Waayo Bukhaari markuu baab ugu dhigay kitaabkiisa saxiixa markuu alifayey, baabu alcilmu qabla alqowli waalcamal, yacni ha ku dhawaaqin shay aadna cilmi u lahayn, aqoon u lahayn. Waa yaabe, sideed u dukan adigoon garanayn? Sidee u dukan adiga oon baranin axkaamtii salaadda? Sidee u soomi adigoonan aqoonin axkaamtii soomka? Sidee u xajin adoo xajin aqoonin axkaamtii xajka? Qofkii aan cilmi u lahayn waxa uu samaynaayo waa jaahilnimo. Jaahilkana wuxuu u dhow yahay, ku bambaxsan yahay in cibaadadiisa ay ku dhacda nuqsaan ama ay burtaba. Qofka marka Ilaahay ku caabudayo jaahilnimo, waxaan shaki ku jirin inay ku dhacayso ama ku soo socoto ama uu ku dhacaayo cibaadadiisa gefaf badan. Waayo u gudan maayo sidii loo amray, u gudan maayo sidii muraadka Ilaahay uu u rabay, u gudan maayo sidii muraadka Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam cibaadadana uu amru ka lahaa. Waayo Ilaahay sidaasoo noo amra, rasuulka Ilaahay marka wuxuuna leeyahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. War u dukada sidaad aragtay anigoo u dukanaya. Waa qoran tahay, kutubbaa laga alifay, xataa dada ayadoo video sameeyey. Wixii aan ka gaarno waa samaynaynaa. Muxaadaradu wakhtigeedii waxay ku fiicneed in ihtimaam gooniya waa dadeena walaalaha, waa la dii jadwalka, laakiin waxay ka fiicneed wakhti ummadda ay joogto. Meel cudurka dhanna haystana meel kale kama qarribnin, waana tilmaami doona, waa salaada keliya. Waayo isjacaylkeena ayaduu ka bilowdaa, waa safka, ayadaas ku keenu duubta, ayadaana ilaalisa faaxishay xumaan, laakiin waa salaadee. Marka inaan u dukanno siduu nabigu u dukaday waana amray. Xajkana sidoo kale isagaa waa iga qaata aniga. Waayo sharaa'icda lagama qaato oo sharaa'icdoo dhan cid aan ambiyada ahayn. Annaga teenni Ilaahay nabiga marka shareecada islaamka hadda aaminsannaho noo taalna laga qaado maayo ilaa Nebiga Moxamed imaana sala Allahu calayhi wasalam. Isagaa saxaabadiisii amray, wuxuu saxaabada amray annagana waa la amray. Wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli lita'khuduu cannii manaasikakum. Marka nabiga markuu saxaabada amray, wuxuu amray inay ku daydaan, siduu u dukanayo u dukadaan, siduu u xajinayo u xajiyaan, inay raacaan aqwaashiisa uu ku hadlaayo, inay raacaan afcaashiisa uu samaynaayo, axkaamta xajka ay ka qaataan. Asagii waa la xajiyey saxaabada, ayagana waa la xajiyeen. Sidoo kale wuxuu baray axkaamtii salaada, hortooduu ku dukaday. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumunii usallii. Labaa la isugu daray, ayadoo baratiiga, ayagoo hadala. Nin taabiciya, Bukhaari waxaa ku sugan nin yidha Abu Qilaaba, wuxuu leeyahay: waxaa noo yimid Maalik ibnu Xuwayrith. Waa ninkaa daata idiin sheegaya xadiiska laga soo qaatay cinwaankan warinayo. Waa noo yimid buu yidhi, fasallaa bina fii masjidina, masjidka aan leenahu nagu dushiyey. Muxuu leeyahay marka Maalik ibnu Xuwayrith? Innii la usallii bikum, waxaan idin dushin oo salaad ma raba aniga, wamaa uriidu salaat, laakiin muxuu rabaa? Walaakin uriidu An uriyakum, inaan idin tuso ayadoo live oo practical inaan idin tuso keliyaan rabaa. Kayfa ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam yusalli, sidii aan arkay asagoo nabiga u dukanaya. Walaalahay, dhegta indhaha la furo. Kaa waa Abu Qilaaba, wuxuu ka warin Maalik. Annaga maxaa dib noo dhigay cibaadaadka sida badan? Waa jecelnahay muslimiin wax walba, laakiin tan dib noo dhigtay aan la soo kici la'nahay, waxa sidaa rabnaa u samaynaa. 120,000 oo saxaabadiina sidii Ilaahay u rabay, rasuulka Ilaahay u rabay u samaynaayeen. Farqigu waa intaa. Marka waa laga maarmaan inaan garanno sunnadii Nabi Maxamed si aan ugu dayanno, mathalkii rasuulkii qawaaciddu noo dejiyey aan u raacno. Markaa kadib aad wax garatid, waa laga maarmaan inaad dabaqdid sunnadii Nabi Maxamed. Waa laga maarmaan waxa aad fahmaysid inaad tadbiiqooda qabatid, ku dhaqaaqdid. Waayo dad mutakhasisiin sunnadii ku ah, shayga lala yaaban yahay, haddana sunnadii waa yaqaan, maca daalika waad ka tasaahuli, gacmaha sidii rabo u qaadi, sidii rabo u dejin. Soomaaliya waa noo iman doontaa baraatiig samic Allah marka la yidhaahdo sidaasay dhahaan. War meesha duca maaha. Gacmuhu inay dhabar garabkaada la siman yihiin iyo inay dhagahada la siman, laba xadiisaa ku soo aroortay, laakiin culammada labada xadiisay jamciyeen si aan kana looga tegin kana looga tegin. Farahaada korgee, furuucda ku dhowee, gacantaada inteedana garbahaada ku aadi, ayagoo saa qiblada ugu jeedo, farahaadana isku dhegan yihiin. Ninkii dushiyey marka salaad ii sheegay baadiyaha Soomaaliya meel ka mid ah waan dushiyuur, waa jamaaco dhan, gacmihiis anugu sidaasaan leehuur. Oo ninkan waaba shiiciya la yidhi, magaaladiina ka soo cararo, khatara nafteeda ku gashuur. Waa sunnada Nabi Maxamed dabaqa, ayagana bad kale ku jiraan. Dadkii jahliga jira waa cajiib. Marka waxaa ka sii jira marka nin sunnadii yaqaan haddana tasaahulaya. Waayo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asagaa noo dayasho mudan inaan ku dayanno, wuxuuna amray inaan u dukanno siduu u dukaday, siduu noo sifeeyey, siduuna tusiyey. Waayo haddaan salaadda siduu nabigu noo amra aan u gudanin, aanan qowlkii Nabi Maxamedna aan raacin, maqlin, salaadaas miraheedii ma soo baxayaan. Geed miro lagu waa inuu dhalo aan miro dhalayn, biyo kastana lagu rushaynayo, ka warramo. Maanta fawaaxishta munkarka wuxuu ka dhici waddamadii islaamka kan ugu khatarsan ummadda la yaabto. Wa maca dalik masaajidkii ka buuxaan. Soomaaliya meesha alla meeshaa ka tagtid, afar dabaqoo masaajid haddaadna aroortii hore tegin salaad subax xataa booska heli maysid. Labada salaadee la jiifo, casar iyo salaad subax, wallaahi haddaadna ciyoon tegin booska heli maysid. Sida laysu laynaayo wax loo qarribaayona iyo salaadda waa kala labo. Waayo salaad weysadeedii laga fikiray, aqwaasheedii laga fikiray, safkeedii laga fikiray, taasaa wax badbaadisa. Laakiin ummad markay safka u jirta kala jeedda, weligaa qaacido qaado: safka haddaad kala jeeddaan, bannaankana waa ku kala jeesanaysiin. Safka haddaad isku dheggan tihiin, jirkiina isa saaro kal bunyaani almarsuus, wallaahi bannaankana waa isqabsanaysiin. Anigu ma dhihin. Latasawunna sufuuf aw layukhaalifana Allahu wujuuhakum, waa nabiyullah Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waayo salaadda markaan dukanayno gebigeed waa duco. Markii la qeexayo luq ahaan waa duco. Markaad safka istaagtid, waxaad taagantaha hortiisa waa Rabbulcaalamiin. Hadday jirkeenna is haysto waa duco, hadduu kala tagsan yahaan waa habaar. Yacni markaan isku dhigannahay, Rabbiyow say quluubta jirkeenna isu qabsaday, quluubteenna isu qabadsii, ra'yigeenna isu qabadsii, howlaheenna isu qabadsii. Bannaanka waas haysanaa. Safka ma kala tagnay, dhexdaan horta ninkii shaydaan lahayo cadowaa ku dukan. Yuuqaca baynakum alcadaawata waalbaqdaa, waana farahan ku haynaa. Wuxuu dhexdeenna taagi caro, xaasidnimo, isu xanaaq. Kadib ma la kala tagsan yahay? Rabbiyow sidaa hortaad u istaagnay, jirkeen u kala tagsan yahay, quluubteen u kala tagsii, siyaasadeen u kala tagsii, ra'yigeen u kala tagsii. Bannaankana intiyaa la tegaysaa. Marka Adiga la ishabaaruhayo. Safka Nabi Maxamed salaad ma geli jirin, xataa dhaxan soo geli mayso, jirka sidoo soo haysta ilaa kor iyo hoos, wakhtigoo yar. Marka walaalahay, waxaan ka sheeganayno duruufta jirta, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, xasuuso inaad la timaadid shuruuddoodii dhammaystiran, arkaanteeda dhammaystiran, waajibaadkooda dhammaystiran, aadna waliba iska hubisid. Marka Nabi Maxamed sal xadiiska uuna haddana leeyahay salluu kamaa ra'aytum usalli, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, xadiiskan wuxuu sharixi xadiis cajiiba, nin loo bixiyey magaciisa ninkii salaadiisa xumeeyey. Abu Hurayra warinaaya. In badanoo naga mid ah ninkaanay la mid yihiin, masaajidaday ka buuxaan, salaadna war uma hayaan, 24-ka saacna Facebook iyo balaaya la akhrin, salaaddii Ilaah in la iska baaro xaraf xaraf ducadii. Markaasuu ku leeyahay, sheekh, af Soomaali sujuudda ma ku ducaysan karaa? Duco laba sadarana gabay iyo balaayo geeraarna waa ka buuxaa iyo been. War xaggee waxaa laga keena? War diintan waxaadnan awoodin laguma soo dejin, waxaadna kari karin laguma dhiibin, waxaadan kari karin laguma weydiisan. Gabay xifdisay balaayo adage, laba sadaroo oo duca ma keeni weyda. Cajiib. Abu Hurayra marka wuxuu leeyahay ana rajulan, nin ayaa soo gala masaajidka, rasuulka Ilaahayna waa fadhiyaa. Wakhtiga yar saan Soomaali ugu haddaan isku akhriyo waqtigu iga qaadan. Dhinac masaajid ka mid a ninkii waa dukaday. Kadib markuu dukaday, nabigu yimid inuu salaamo, waa salaamay nabiga sala Allah alay slam, wacalayka asalaam, salaantuu ka radiyey. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orod duko, ma aadan dukan. Ninkii waa ku noqday, waxa amra waa rasuul Ilaahay, waa saxaabi, waa dukaday. Haddana nabigu ku soo noqday, waa salaamay. Orod waxaa la yidhi duko, ma aadan dukan. Waa laba mar. Markii saddexaad iyo haddana soo dukaday, assalaamu calayka ya rasuul Allah, wacalayka asalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Tii saddexaadaa la yidhaha marka wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, tabartayda halkaasay dhigtay ee ibar. Annaga soo maha, wallaahi waxaa arkay indha adayga Soomaalida mararka qaarkood. Yarkan Allah dhowray, wariyaasha waxbay la dhex mari. Aadam kelmadda ugu horeysa yirmal su'aal cajiiba. Marka wuxuu ku jawaabay geesinimada ma aqaan ma jirtaba, nin walba meeluu ka tuuray. Marka ma aha saxaabiga waa kan, callimnii yaa rasuul Allah, tabarteeda meesha ma aqaani. Markaasaa la yidhi, idaa qumta ila asalaati fa asbiq alwuduu. Waa tan ugu horraysa khatartan haysata wey. Ummada sanawaa dukan, weyse waxba lagama haayo. Wakhtigaa yar waan ka wadaa, laakiin waxaan boobsiin. Weysada shardiga ugu horey weyse kaa rabto waxay rabtaa niyo. Bismillaahi dheh, biyaha soo qaado, saddex goor gacanta ilaa intaas dhaq. Soo qaada haddana sankii afka u kala qaybi, siimi afka ku luqluqo. Haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraan. Saddex mar marka intaad samaysay, biyaha soo qaado, wejiga halkaasaa ugu koraysa, halkaana waa ugu hoosaysaa, halkaasna waa ugu geesaysaa, dhankan kalena halkaasaa ugu geysay. Intaas inta ka dhaxaysa xataa indhaha gadkooda gacantaada geli, meel yaysa ka qalanlaan. Intaa hadday dhibic ka qalanlaato weysa ma jirto. Gacanta midig ah ku xigta, farta halkaa ka bilaab ilaa xusulka. Inta dadka qaarkood mararka qofka hadduu hilboon yahay, xataa aanoo hilboonayn haddeer haddaanan soo laabin gacanta, mararka qaarkood aad saan iska tiraahda, biyo halkaa gaari maayaan. Marka soo laab halkaas saddex goor, gacantan kale saddex goor, lugta. Marka wejiga waxaa ku xiga masax. Biyaha soo qaado, fooda ka bilaaw, gadaal gee, soo celi, halkan ka soo deji. Haddaa rabta isla gacantii ku masax dhagaha, haddaad rabtidna biyo cusub u soo qaado, dhagaha ku masax. Hooyooyinka ama gabdhaha walaalihi haddii joogaan meeshaan oo kale, fooda masax, kadib jilbaabkaada kore madaxa masax gacantaada.
Laakiin guriga haddaad joogtid, sidii raggii oo kale gebi waa iska dhigi, caadi u masixi, gacanta ka bilaab fooda ilaa gadaalgee, soo celi. Lugta dhaqideeda faryaraydaad ka bilaabi, faraha gacanta gelsha ilaa qoobka. Baratiig la keenay ku fiicnaad, laakiin timeka saamixi maayo. Ilaa qoobka laga soo gaaro waa meeshay dhahaan anqow, anqowga dadka qaar Soomaalida yidhahdaan, anqowga laga soo gaaro soo dhaaf ilaa lugtaysa meel ka qalnaan. Nabigu wuxuu yidhi: "Weylun lilcaqaabi min annaar." Bidixda sidoo kale waxaad ka bilaabay suulka, farahada gelgeli ilaa anqowgaa ka soo gaartid. Marka ninkii waxaa la yidhi, markaa weysadaa dhammaysid, idaa qumta ila salaati fa asbiq alwuduu, weesada ku xeel dheeraaw, siiba wakhtiga qabowga. Axaadiisaa ku soo aroortay waxyaalaha Ilaahay darajada dembi dhaaf ku bixiyay ka mid tahay mukafiraadka. Fa asbiq alwuduu fi sabaraat, waa wakhtiga qabowga daran yahay. Laakiin dad inay jabaanays ama banooni dheel aad u qabtid, inta soo qaato ciribta sidaa, gacmaha biyaha sidaa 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 maaha, iyo lugtii la qaadqaado, laa. Gacantaada masax saar, gacan lugta masax maaha biyo inaad ku shubta keliya, gacanta inaad biyo u dhigta keliya ma, gacantaada wamsaxuu. Ilaah idin barakeeyo. Kadib markaad dhammaysay weysada, duca yaroo macaa jirta ha ka tegin. Albaabada jannada Ilaahay waa furan yihiin, ducadaadan waa la aqbali. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ducada cajiibka maxaa la yidhi? Futixat lahu amaaniyatu abwaab aljanna, sideed albaab ee jannada waa lagu furi, middaa rabtaad ka geli. Haddana waxaa soo aroortay ducada waqtigaa in la aqbalo. Kadib waa weyse qaadatay. Xadiiska ninkii salaadiisa xumo waxaa la yidhi: uma istaqbil alqibla, qiblada xaggeeda u jeeso. Qiblada haddaadna aqoon dadka weydii, ma taqaanid, cidna kulama joogto, waxaad weydiisana malaa soo ma meeshii danta Ilaahay kuu garatay u duko, salaadaadana waa saxiix. Laakiin adoo magaalo tegey, dad muslimiin kula joogaan, inaa weydiin weysaa jiha kale, salaadaada cirkay jirtaa. Markaa kadib ducaa ulistiftaax, waa niyeysan salaada, qibladii u jeesatay, maxaa dukan? Ma sunna, ma farada? Waa inaa niyo la timaadaa. Kadib gacmahaadii oo sidaan idiin sheegaayay kor u qaad, inta bartaas ay joogta garbahaada ku aadi, faraha foodooda kor gaarsii, ayagoo qiblada saa ugu jeeda. Allahu akbar. Meeshaa calaacashaa godan iyo meeshaa isku qabo, xabadkana saaro. Salaadda maxaana ficilkaas waa duco, macnaheedu waxa waa: Ilaahayow, iimaanka qalbiga iigu sug, iigu celi, iigu haay. Waata ay xarakaa samaynaysid. Kadib ducaa listiftaax, waqtiga waa yaryahay, wax la yidhaha inaad la timaadid: subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka. Aad u qadima, malaa'igta Ilahay ku soo orda qordeeda. Kadib ninkii salaadiisa xumeeye waxaa lagu yidhi: uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Kadib akhri wixii kuu sahlan oo qur'aana. Waxaa meeshaa loola jeedaa, kow, shayga lagaa rabo oo farada mar kasta inaa akhrisid, rakcad kasta inaa akhrisid, waa faatixada. Haddaadna waxba ku darin, waxba kuuma haysto. Ayadoo fiican la ili imow, ayadii qiraa'adeeda dhib naga haystaa. Dad culimmadeenna ka mid aha safray Sweden, dhowr iyo toban masjid isu mareen, hooyooyin waa qaabileen, odayaal waa qaabileen, faataxo iyo ataxiyaad digadaa laga dhigay, kuma yaqaanin. Jarka boodo, assalaamu calayka ayuha nabiya soo horayso, assalaamu calayna ha loo boodi, faatixadiina ha sheegi. Warka iyo gabaygana soo utixaayo, halka qaldi maayo, shab waa cajiib. Marka walaalahay, maqsuudka marka qur'aanka maa tayasara waa suurat alfaatixa. Kow, ragcada ugu horaysa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim aad ku furi. Saddexda ragcoo kale hadday duhur tahay iyo casir, faatixada keliya akhrin. Salaada subax ragcada ugu horaysa faatixada waxaad ka bilaabi, ka hormarin acuudu billahi min ashaytaani arajiim, kadib bismi illaahi araxmaan araxiim, yacni salaad walba ragcada ugu horaysa. Kadib bisinkii faatixada qabsan, bismi illaahi araxmaani araxiim, Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Dadaa nastaciin markay joogaan nastaciin, ihdina siraata almustaqiin, kulli waa bug. Waxaas salaad ma jirto. Xarafka ugu dambeeya siduu yahay ugu istaag. Kadib wala daaliin waxaa soo aroortoo sunnaa aamiin in la yidhaahdo. Hadday aamiintaadii aamiinta imaamku isku dhacdo, dembigaad Ilaahay waa kuu dhaafi. Kadib ninkii salaadda xumeeye waxaa lagu yidhi: uma arkac xataa tatma'ina raakican, rukuuc ilaa aad rukuucda ku nagaatid. Gacmihii xirashadii koraan u qaadnay, waa sidaa dhahnay Allaahu akbar. Faatixadii waa soo akhrisay, gacanta isla meeshaad ku celin. Allaahu akbar xataa tatma'ina raakican. Gacmahaada waa kala furi, inta kale waa isku dheggan yihiin. Sujuud hadday noqoto, hadday kor u qaadin noqoto, faraha waa isku dheggan yihiin, laakiin markaa rukuucda timaadid waa kala furan yihiin. Meeshaa ku sujuudaysaana fiirin. Subxaana rabbiya alcadiim saddex goor. Surub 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 samica surub surub sub. Ingiliish meesha lagu hadli maayo, dadaa saas akhrina. Subxaana rabbiya alcadiim saddex gooro sahlan, ha boobsiin. Kadib uma arfac xataa tactadila qaa'iman, sidaasaa lagu yiri, ilaa aad toosnaatid kor u kac. Isla markiiba dhuble leh meesha bush up maaha sheekh, waa salaad nebi la yimi. Soo u duko, u duko, istaag. Samica Allaahu liman xamida, gacmahaada koraad u qaaday. Saas maaha. Ninka daata idiin sheegaya magaalada waa laga soo raacdiyay, waa shiiciya la yidhi, waayo saan ma dhahayo, intaasaa lagu qabsaday. Sunnada Nabi Maxamedna waa sida: samica Allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamdu xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih, mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, Allahu akbar. Kadib xagge aada sujuudi sida gacmahaada dago, wejiga iyo sanka labadaba dhulka ku qabo. Haddaad wejiga saa ugu taagtid, salaada waa eber. Haddana toddobada xibnood gebigood inay dhulka yaalliin. Dadaa markuu sujuudaa lugta kor u qaadi, lugaha isku xogi, farahoodana qiblada inay u jeedaan, cirbaha inay isku dheggan yihiin. Laakiin markii masaajidka buuxo, dadka lugahaad u kala fur sida sunnada. Waayo hooyadan Caaisha markay nebiga jiifka ka weyday, xoogaa hinaasta ku dhacday, gacmihiisii raadisay, labada cirbooday hal mar isku qabatay. That mean cirbahaada inay isku dheggan yihiin, faraha inay qiblad u jeedaan, gacmaha dhulka yaalliin. Wejiga haddaa xanuunsan tahay, xoraa tahay, sidaa tabartaa taa u samee. Ma fiyowdahay wejiga marka iyo sujuudi dadaa isku laaban may kala bax, farahana qibladay u jeedaan, wejiga bartankooda iyo inta udhexaysa ku aadi. Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, saddex goor, xataa tadma'ina, ku nasnaaw. Laakiin waa ninkii salaaddii la yidhi ma dukano, duko, inteedana badan waa u dukadaan. Shaqada adduunyadana gaf ma jiro. Kombyuutarka bal fiir, click haddaan sii mooska website kale meesha rabta ma gele. Salaadana lama soo gelin, waana la dukadaa la yidhi, waa la baxay. Bannaankana mooryaana lagu yahay, masaajidkana mooryaan. Xaggee marka lagu hagaaga? Mooryaannimada wixii naga celin lahayna waa salaadan, weesideedii lagama soo shaqayn. Marka xataa tatma'ina, haddana fadhigaa u soo noqotay, jaalisan ilaa aad ku nagaatid. Fartaada lugta saa u taag, tanna ku fadhiiso. Dhallinyarta Yurub joogta kulligood waa disable. Markay salaadda dukaayaan ma fadhiisan karaan kulligood, kuwaan dhala hataa cadaab.
Waa isxanuujinaya. Sheekh, salaada waa raaxo, waa caafimaad. Marka taag saas, haddana sujuudi ku noqo. Markaa fadhid, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii. Sujuuddu ku noqo. Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, saddex goor. Baaraka Allah. Kadib waxaa la yidhi uma afcal fii salaati kulliha, salaadaada sidaa u samee. Meeqa harta in sha Allah. Kadib waa Ilahay waa barakeynaya insha Allahu tacaala. Waayo waa soo koobi hal ragca keliya haddaan istusno sidaa u dukannay. Kadib waxaa noogu xigo muhiima ataxiyaadki iyo ducooyinka say u kala muhiimsan yihiin wixii aan ka gaarno insha Allahu tacaala. Waayo duca waxaa jirta muhiim hadday salaada ka maqantaha khatarta. Kadib waxaa ku xiga ataxiyaadki. Ataxiyaadki waxaa ku soo aroortay laba xadiid, mid alla midkaad xifdisan tahay alxamdulilah waa saxanta. Kan ugu horeeya ee Soomaaliya caan ku nahay waa ataxiyaadka Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, oo ah altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Kaas waa Cabdullaahi bni Cabbaas ataxiyaadku wariyey, nabiga ka wariyey, uu dhihi jiray sidii qur-aankaa noola bari jiray. Meeshaa marka waxaa taagan xaraf walbo adag oo shid leh siduu yahay u adkee. Haddaad ataxiyaat haddaad tiraa waa ku dhammaata. Ataxiyaatu adkee, haddana ana adayga ka dhigtid maanta attaxiyaat may, taasna xisaabta kuma jirto. Si sahlan, waayo dadaa salaada maanta dhan ka baxayn ummadda Ilaah markuu xidhaan Allah Allah Allah, maya, Allahu akbar, si sahlan. Shaydaanka jaanis has ku siinin. Ninka haddaa mar fursad siisid waa kuu dhammaata. Salaada ma xiran, waayo khaas markay salaada aad timaadid bannaanka markaad joogtid kuma rabo. Markaad soo istaag salaadda laakiin ha kuuma xirna maanta dhan markaynu Allahu akbartii dhagax ka dhiguu rabaa. War Ilaahay soo ugu talagala shidkeeda waa sahlan yahay. Allahu akbar waa dhammaatay. Kadib marka ataxiyaadkan rag culummadeenu safray waxay life igu sheegeen 90% meeqa harta 10 le sax u akhrisa. Waa dhowr iyo 20 masaajid oo Yurub ku yaal. Markii la joogo assalaamu calaynaa, assalaamu calayka ayuha nabiy, kullu badankood horta waxay u boodaan jarkaboodda. Ma maqsheen? Assalaamu calayka ayuha nabiy waa laga tegi, waxaa loo booday assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin. Ma aha ataxiyaadka kaad xifdisan tahaba si saxa u qabo, si saxa u akhri shidkiisa. Attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Waayo labada ixtiyaad dhammaadka waa ku kala duwan yihiin. Kan ku xiga haddaad tira ashhadu anna Muxammadun waa khalad, salaaddi waa bure. Xarafka suu yahay shaqalkiisa uu akhri, wakhti sii xaraf xaraf. Kan ku xigo Cabdullaahi bni Mascuud, ciddii xifdisa asagana waa sax, kaasna waa sax. Kaa rabta isticmaal, kaad xifdisantahay ku dhaganaaw. Kan Cabdullaahi bni Mascuud: altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Kii hore wuxuu ahay anna Muxamadan rasuulullah, kana dhammaadkiisa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Kala saaro, kaa dooratid waa sax. Kadib waxaa ku xiga salaada Ibraahimiyada, nabiga salliga. Maalin jumcana ha ka tegin, salaad kastana ha ka tegin. Waa salliga Ibraahimiga ah. Kaad ka xifdisantaha, siiqada waa badan tahay, waa kuu sax, laakiin siiqa saxa akhri. Siiqaha suuqa ka soo qaadata lama rabo. Tan kutubta ku qornoo nabiga ku sugan, xadiis saxiixa qabso. Waxaa ka mid ah xadiiskan oo nabiga siiqadeeda waxaa ka mid ah: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waa inaa akhrisaa ataxiyaadka ugu dambeeya khaasatan. Kadib nabigu wuxuu yidhi afar Ilaaha laga magan galo: Allaahumma inii acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Afartaasna ha ka tegin, Ilaahay ka magangal. Kadib ducooyinkan haddii la helo, insha Allah, ka xifdi inta tabarta. Haddaad dhegaysiga badis waa qaban. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ninba wuxuu maqla ku ducaysanayo ducadan. Markuu maqluura saddex goor, dembigiisa waa la dhaafay, dembigiisa waa la dhaafay. Waa sahlantahana. Qaybteeda ugu horayso dhan waa Suuratu Ikhlaas. Wax yar ile ku dari, inta ku daran iska sax. Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: Allaahumma inii as'aluka ya Allahu alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta alghafuuru alraxiim. Waa intaas qul huwa Allah ku jira. Kadib maxaa ku siyaadin? An takfira lii dunuubii inaka anta alghafuuru raxiim. Waa ku celin: Allaahumma inii as'aluka ya Allahu alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta alghafuuru raxiim. Nabiga markuu ducadaas gufira lahu, gufira lahu, saddex goor, dembigiisa waa la dhaafay, dembigiisa waa la dhaafay. Kadib ducadaanna waa afar kelimad, adduunyo aakhiray kuu kulmin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam, ducadan Bukhaariyaa warinaya, Muslim ee Muslim baa warinaya, astaqfirullah: Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Waa intaa raadinay. Caafimaadaa rabtaa, risqiyaa rabtaa, hanuunaad rabtaa, naxariis rabbiyaa rabtaa. Sideedaba salaadda intaa ku jirto martiya Ilaahay u tahay, albaabadu waa furin. Ducada meeshaa ku shub. Markaa bannaanka soo baxdid waa iska ziyaado. Ducada markastay bannaan tahay, laakiin marka bani aadam haddaa warqada hadda u geysanaysid, faylka warqadaha kulli ma soo dhammaystiri, waa ka tegi. May, waa dhammaystiri, waayo laguma ogola hadda sooma noqon kartid. Rabbulcaalamiinna ducada ku dadaala salaada dhexdeeda, in sha Allahu tacaala. Kadib ducadan oo iyadana sahlan, waa xifdisantihiin, ha ka tegin. Sujuudda hataa waa ku akhrin kartaa, laakiin siiqada Qur-aanka ha u akhrinin. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, nabiga ducada ugu badan oo ku ducaysan jira waa tan: Allaahumma rabbana aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Laakiin haddaa Qur-aanka rabbana aad tira, may, sujuud iyo rukuuc Qur-aanka laguma ogolna ku akhrisid. Allaahumma rabbana aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Sujuudda ataxiyaadka kadib oo salligii waa soo dhammaysay, saas isugu xiji. Kadib Abubakar nagama carabi kuma gaarno. Nabigu u yimi sala Allahu alayh wasalam, dadka dhahaya Ingiriis iyo Talyaani iyo Soomaali, muxuu yidhi Abubakar? Nabigu Abubakar wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ibar Duca aan ku ducaysto salaadayda dhexdeeda, meesha rabtaa ka gelin kartaa, sujuuddaa ku ducaysan kartaa, ataxiyaad kadib aa ku ducaysan kartaa. Maxay tahay? Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfir dunuuba ilaa anta faghfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim. Ilaahayow, naftaydaan dulmiya dulmi fara badan, dembiga ma dhaaf axadaan adiga ahayn, ee ii dembi dhaaf, dembi dhaaf adiga agtaada ah, ii naxariiso, waxay adiga Rabbi mid naxariistaa tahay. Waa ku celin: Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfir dunuuba ilaa anta faghfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim. Waa Abubakar oo dembigiisa la dhaafa, janna Rabbi la siiyey asagoo nool. Ilahay jannada Fardowsa fadligiisa raxmadiisa Allah nuu geliyo. Waa ku celin: Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfir dunuuba ilaa anta faghfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim. Kadib ducadaan ku soo gabagabayso, aydan waa khatin. Maxay tahay? Allaahuma kfir lii maa qadamtu wmaa akhartu wmaa asrartu wmaa aclantu wmaa asraftu wmaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta. Maxay tahay? Ilaahu ii dembi dhaaf wixii aan hormarsado dembiya, wixii aan dib u dhigtay, wixii aan qarsaday, wixii aan muujistay, wixii aan ku xadgudbay iyo waxaad adigiga ogta anigaan ogeyn. Waayo adaa Ilaah hormariya, adaa dib u dhiga. Ilaahay weyno, adiga maahan cid kale ma jirto. Waa idinkugu celin: Allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta. Kadib salaamo naqsigii, assalaamu calaykum waraxmat ullah, midigtaada assalaamu calaykum waraxmat ullah inaad tiraahdid iyo inaad tiraahdid assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Midigtiina u tiraahdid, bidixdiina u tiraahdid assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mar waa isku mid, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaamun calaykum waa sax, laakiin inaad tidhahda salaamu waa khalad. Aliflaam hadday ku jirto hal god waay, aliflaam haddaysan jirin laba godaa lagaa rabaa. Salaamun calaykum waraxmat ullah waa sax, salaamun calaykum waraxmat ullah xaraf walbaa soo shaqlanaya, kutubtoona ku qoraya ducada la yidhaahdo Xisnu lmuslim. Marka Ilaahay towfiiqdii kheerka Allahna waafajiyo. Salaada aan iska saxno, taladeena say u saxanto, raxmadda Rabbi meeshay ku jirto. Waayo bini aadanka waa aragtay, madax hadduu yahay waxaa la socda ciidan ilaaliya, bodyguard. Annagana wuxuu Ilaahay na siiyey bodyguard waxaa ugu horreeya salaada. Munkar idaa kaa ilaalin, faxsho idaa kaa ilaalin. Maxaan la qarribanna? Salaaddii waa dukanaynaa, wax miraheediina ma soo baxaayo, jawfaa. Waayo cibaadaadkeennan shacaa'iriga waxay iska noqdeen samey bis, waxay nuxur leeyihiin. Wax walba Ilaahay waa noo diyaariyey, noloshii noo diyaariyey, waxa qarribaya waa annaga. Marka Ilaahay towfiiqdii khayrka wanaagga Allahna waafajiyo. Kuwuu salaadoodii soonkooda la aqbo, cibaadadooda Allah naga dhigo. Kuwii sidii Nabiga u jeclaa oo u sameeyey u sameeyna Allah naga dhigo. Xaqa iyo nuurka islaamnimadana Allah nagu sugo. Meel kasta aan joogno annagoo ku sugan Allah nagu dilo. Owlaadda iyo annagoo dhanba hanuunka islaamka Allah nagu sugo. Dhabarkeena Ilaahu gaal ha ka keeni, Ilaahu dhabarkeenna gaal ha ka keeni, Ilaahu dhabarkeenna gaal ha ka keeni. Ilaahu owlaadda noo islaaxi, diintooda noo islaaxi, hooyooyinkood reeraha Ilaahu noo islaaxi, diintooda noo islaaxi dhammaantood. Ilaah wax walba aan haysan Ilaahu noo barakeey, guryaheena Ilaahu noo barakeey, maalkeena Ilaahu noo barakeey. Walaalihii soo qamaqaabin Ilaahu dembigooda dhaaf.
Ilaah wakhtiga ay bixeen juhdigooda iimaan iyo camal suub iyo sabarna qalbiga Ilaah uga buuxi. Ilaahu caafimaad kii raba caafimaad ku sii, adduunyo kii raba Ilaahu adduunyo ku sii, muraad kasta ay leeyihiin Ilaahu adduunyo aakhiraba sii. Qof walboo nagmada meeshaan joogtana xaajan Ilaahu xaajadeeda u sahal, qofka xanuunsan Ilaahu shaafi, qofkii muraad Ilaahu sii, dal iyo dadkan ka nimid Ilaahu islaaxi, Ilaahu dal iyo dadkan ka nimid Ilaahu islaaxi, diin hadday tahay islaaxi, siyaasad hadday tahay islaaxi, aakhiradu hadday tahay Ilaahu islaaxi. Ilaahu qofka hanuun iyo khayr la raban Ilaahu sii. Ilaahu roobna aqithnaa yaa Rabbi, Ilaahu roobnoo da'sii waa raxmadaada, Ilaah waa raxmadaada Rabbiyow, jidkii aan ku toobada ku keeni lahayn Ilaahu nagu toosi. Ilaahu raxmadda waxay nooga go'do annagaas dulmine, naxariistaad waa furan tahay, annagaan isu naxariisanina Ilaahu, laakiin toobada tawfiiqda Ilaahu waddadaan ku tooba keen Ilaahu nagu toosi. Ilaahu khayrkaas aan adduunyada ka wadno Soomaali haddaan nahay Ilaahu noogu naxariiso, tawfiiqdii toobada Ilaahu nagu toosi. Wadaadadeennina Ilaahay kuwa caalamka diinta kor u qaada, dacwada u istaaga, geesinima Ilaahay qalbiga uga buuxsha Ilaahu ka dhig dhammaantood. Ilaahu xaqa iyo nuurkaada kor u dhig. Ummaddaa Soomaaliya meel kasta joogta Ilaahu gargaar. Ilaahu midkii meel lagu haysta Ilaahu ka soo dee, Ilaahu midkii meel lagu haysta Ilaahu ka soo faki. Ilaahu meel walbay joogaan islaamnimadii xaqa Ilaahu ku sug. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.